Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada Jalalaqsi iyo sidoo kale marinka xiriiriya magaalooyinka ama degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo isla gobolka Hiiraan ka tirsan. Mar kale Cabdinaasir Jaag Cali, wariyaha RTN ee Hiiraan, ayaa kasoo warramay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi, Miro Xuseen Siyaad, oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id, ayaa ka hadlay amniga degmada Jalalaqsi. Sidoo kaleentan wax uu soo hadal qaaday xadka u dhexeeya Buulobarde iyo Jalalaqsi ee dhanka bari in ay ka xoreeyeen Al-Shabaab, sidoo kaleentan ay u marayaan si nabadgelyo ee gawaarida halka u kala baxa.
Amniga degmada Jalalaqsi waa 100%, wax dhibaataha u kama jiraan, way ladan tahay. Dagaalo beeleedkii ka dhacay dhankan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan beryahan wuu xasilan yahay, walow dadka abaaro iyo dhibaatooyin fara badan iyo barakac ay soo galeen, haddana xaaladihii xabadda iyo qababacdii iyo isdilkii aad ayaa loo ladan yahay. Dhanka nabadiidka wax hadda culays oo wara kama jiraan, hadda wax muxuu ahay dhibaato ballaarana kama jiraan. Aad ayaa u nabdoon tahay dhanka ciidanka ee degmada Jalalaqsi, amnigeeda waa 100% waay. Annaga inta badan Buulo Burde waxay wax ka qaataan ama looga gurmadaa ama muxuu ahay raashinada iyo waxyaabaha lamid ay u maraan dhankan bariga. Dhankan bariga waa laga xoreeyey wadadan isku xirta Afcad, Bilo Dufle, Siibaay, Jameeco, Jameeco Shiin, intaaba waa ragga macawsleyda horey gadaal isu mara. Nabadeedu waa 100%, waa lagu dhaaran karaa taas. 60 ninaa ka shaqeysa waddadaas. 60kaas nin, 30 nin waxaa laga leeyahay Jalalaqsi, 30na waxaa laga leeyahay Buulo Burde. Centralka ay isugu yimaadeen oo ay fariisintooda u ahayd hadda ay manta badan ku kulmaan waa tuulada Afcad oo central u ah Buulo Burde iyo Jalalaqsi.
Cabdinaasir Jack Ali, RTN TV, Jalalaqsi.